Allah ii naxariisto. Adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allah jannatul firdowsa Allaha geeyo. Inta adduunkan saaran nahayna Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, because wax kale aan dhihi kara malaha. Adduunka Ilaahay yaana keensanin, ma garateen? Qof bili-aadana mana keensanin. Waxa loo joogana inaa muslimka laiska ilaaliyo oo cibaadadana la badsado, Ilaahayna laga cabsado. Okay, adduunkaana ujeediin cabsida Ilaahay uu ku taagan yahay, because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn. Inkastoo nolol walba ay dhammaystirneen oo qabyo ay tahay, nolosha adduunya waa qabyo, midaas la ogaado. Haddaa is leedahay maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa, wax makaa maqno, lacag waa haysataa, wax walba waa haysataa, laakiin adiga isma ogid qabyaa tahay. Waxaa haysatid masii haysan doontid, adduunkan aa saaran tahayna masii saarnaan doontid, because qabyaa tahay, noloshaada sasay qabyo ku tahay. Qof noloshiisa xukuma ma jirto, ma garateen? Sida wanaagsan ayaa ii daawanayseen idinka mahad celinayaa.
Walaasheen Maslaxa oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo hadda dhow oo noloshu ay u qurux badnaatay una baraarowday wiil yaroo Soomaaliyeed oo anigana adeerkeeya, especially dumaashida ayaa Maslaxa ahaa, oo guursaday, Ilaahayna uusan weli owlaad ka siinin, laakiin ay hore u haysatay wiil yar ee hooye u tahay. Maslaxo hooyay aabaha dhala ayaa ku tiirsanaa sidii noo sheegi jirtay. Wiil yarna waa ay haystay, odageedana wayna isku cusbaayeen, wayna isku faraxsanaayeen. Haddaba labadan maalin Maslaxo qoraalada halkan aan soo saari doono ayay waxay soo dhigaysay Snapchatkeeda, iyadoo aada iyo aada u oyday, niyadana ka jabtay, taagana waa aan dhimo rabaa oo mardhow dunida waan ka tegi doonaa ee iisoo duceeya haddaad iga dambeysaan. Waxaa kale Maslaxa dhahday: "Ilaahayow, adiga ayaa i jeclaaday, dunidana waan ka tegi doonaa, ee waxaan dardaaran kaala dardaarmaya inaad ii xafidid odagayga, wiilkayga iyo labadayda waalid oo adiga kaaga tegay." Maslaxo waxay dhahday: "Waxaa igu dhacay xanuun halisa oo aana daawo lahayn. Waxaan iga codsanayaa Soomaaliya inaad iisoo duceysaan." Maysan soo hadlin, laakiin qoraallo ayay soo duubtay iyadoo aada iyo aada u ilmeyneysana waa ay soo dhigtay. Meediyaha ayaa baryahan la wadwaday, Xanfresh ayaa soo dhigtay, meelo badan ayuu muuqaalka tegay, laakiin Maslaxo ilaa iyo shalay markay ooyinteedu joogsa weysay ee marba soo ooyneyso, marba soo baryayso, odageedana uu sheegay inuu xanuun halisa ku dhaca Maslaxo, duco kaliyana ay u baahantahay, uuna garabkeeda taagan yahay, ayaa waxaa isku dayay, maadaama aan wiilka Maslaxo qabo, faamil kore aan nahay, bal inaan ogaado Maslaxo xaaladeeda iyo waxa ku dhacay iyo xanuunka ay dareemeyso. Walaahi hadal aad iyo aada uga naxay ayaa saaka lay sheegay. Hadalkan aan ka naxana, gabdhayahu, marar badan ayaa iiga digay. Marar badan ayaan waxaan iiga digay inaadnan isticmaalin kareemada kiimikada ah. Marar badan ayaan waxaa inii sheegay effectiga iyo cudurada ay leeyihiin. Dad maqaarka ku taqasusa ayaa inii soo casuumay. Waxaa inii sheegay East Africa ama wadamada Africa oo dhan inuu ku badan yahay xanuunka kansarka maqaarka. Waxaan inii sheegay in kareemadan laysku darayaahi ay balaayo ka jirto. Sheegay in birtan kulul ee kareemada lagu qasaayo ay halis leedahay. War iska daa.
Cudur qof aa ku tilmaantay qofka xitaa waxaa ku dhacay, maxaa la dhahaa, malaria ku dhacday, waxaas macquul waa qofka maka xanaaqa, laakiin qofkii cudur oo u dhiman karaa lagu tilmaamaya inuu qabo macna. Horta naagta oo joogto oo qurbaas joogto oo skin careki waxaas ka hadasho, adi horta xisaaba kuu taala, ma fahanti? Waxa waardiin ka oysada arki leedahay ku dhaa, wallaahi bilaahi ku dhaa inaad habeenka seexa lehenaa ku dhaa.
Waalidkaygaa ka oysiisay, Ilaahay adna sidaa waalidkayga uga oysiisay Allaha kaaga oysiiyey. Qabxad yahay midaan ku sheegayaa dadkan oo intay joogtaa horta?
Magaceeda markaas dadkaas Rabaa inay noo sheegaan sug.
America miyay joogtaa? Meeshay joogta ma aqaano, laakiin qurbo inay joogtaan umaleynayaa.
Ciil ayahay kulaha.
Bariiska adigoo qurbo joogta ani ii kaa soo gala, Allaha kaa madoobeene.
Xooggaada ma ku shaqaysid markaa dadka beenta ka sheegaysa?
oo been Sheegaysa haddana YouTube.
Ta kale, cunug waxaa jira oo reer Gurceela oo taraagle ah. Midaa kuu sheegaa, cunuga hebel hebel Gurceela u qoran Muqdishoha daa'imeetaa ku dhahay. Walaalkan waa aqaanaa, ma fahante? Meesha mataqaanaa saakay 2 saac ilaa saaka duurka waana caayis, ma fahante?
Saa ii caayaysa horta oo Maslaxan u caayaysa cudurro iyo balaayo. Muqdisho haddaa imaataa ku dhaha, haddaa noolaat waa noo taal horta. Anaadi xota xisaabta horta xagga noo dhig. Midda kale midaa kuu sheegaa, qof qaraabaa ma tihid oo nin heer Gurceel aa tahay. Ani maanta Gurceel, heer Gurceelaa kasoo jeeda. Adoo Gurceel aan taleef is saarta, dhucul xun meel soo saarata, dhuculo tiro badan aan caayaysa.
Ama reer Gurceel ahayn?
Adina xisaaba ku taala. Heer Gurceel waa la yaqaanaa, taraagle waaye. Midda kale, dadka qurbaha jooga dad xun yihiin, waxaa ku fahmi kartaa war taraagaa wadaa. Macnaha ana been ii sheegtay, aan fiis ugu raastay, maxay ka faa'iiday? Maxay ka faa'iiday? Ii sheeg. War Gurceel ninka dhahay cunug la dhashay waa aqaanaa, xataa Muqdisho joogaaday.
Norway inuu joogaa.
Naagtaan magaceeda waa Tan dadka Waalidiinta midka noo dirta midaan waaye.
Xamdi Allah. Luya. Xamdi Allah.
TikTok meeleeda naag, TikTok meeleeda.
Naga daadaya naagta, maxaa la raadsanaysaa? Qabxadda naga dhaadi.
Wartaas walaa hooyadii oysiin, hooyooyinka oysiin.
Yuukada kala jira, naga dhig mobeelkan. Waxaan kuu sheegayaa habraya cajuusada ah oo bariiska ani ii kaa galay, Allaha kaa madooyan ku leeyahay. Irsaaqada oo YouTube-ka ani muuqaalka iiga soo duubtay oo beenta ah iiga sheegtay, ilmahaada hadaa siisay shuban Allaha kaaga rido, adiina dhimo alaa kuu Baryee ma aqaana wixii oogu qoran.
YouTube waxaa u qoran?
Aniga beenta iga sheegtay yaa muuqaalkaa soo duubtay, YouTubea soo dhigtay, bariisaa ka sameynaysaa. Ilmaha haddaa iska siisid ilmaha, cudur Allaha kaaga ridaan ku dhahay.
Soo bata 6000 camal markay gaartiin aan waxaan rabnaa inaa safarka Maslaxo intay maqneed, safarka ay soo gashay, meesha aada, waxaas dhan aan idin sheeganaa, ma fahanti?
Waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay. Ana maskaxiyan yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriira, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tegay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa u musluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska sii
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ah, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tega niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma weriday ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa, ma aragtay, oo qof saddex qof ama afar qof caadi ii ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aa aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan joogaa khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen. Dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo, xanuunna ma qabin.
Abaanta maxaa ka haysaa gabadha arrinta kiiskada?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo. Markana waa niiga sii degtay marka.
Balbalaarka gabadha maxaa ka ogtahay?
Qandhaa iskii hoose.
Hadda ma qandhaa ku haysaa? Ma hadday qandha ku haysaa?
Daahirow, Maslaxo qadkaa ka xun, meel baadiyay joogtaa. Wixii isixirane annaga waa soo ogaaneynaa oo gabadhan daba socdo. Qof dheer maaha, qof annaga noo dhow leewa. Arrintaana haddaan soo ogaano qofkii Maslaxa sixiray, social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Adiga iyo Maslaxo dukaamankiina ma isku dhow mise kala fog yihiin?
Cabaar la isku jirnaa, saas ma kala dheerabo.
Macaamiishiina ma isku macaamiila mise kala macaamiila tihiin?
May, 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 may.
Ma dhaaranaya gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka, inaad taagin ka dhaaranay Balbalaarka dhaqosan maxkamadda horteed ku dhaaranay.
Daahir, badda anaa ay soo gelinaya.
Daahir, afkaygaa kala baxday, afkaygaa kala baxday, waa ka shakiyaani xataa.
Daahir, ani ganacsiga gadaal oogu soo biiray. Aniga maaha dadka naga horeeya inay taageena u maleynaa.
May maqlaysaa?
Naagtan Maslaxo intee aada mataqaanaa iide?
Ha.
Maslaxo fudeedka ka batay dadka oo lama tashanaysa, Qalaafay aaday. Qalaafe in lagu taaga maxaa ka ognahay gabadhan? Gabadhan iyadoo caafimaad qabtoo nabad qabtay Xamar ka baxday dhibaatahaas.
Qalaafa jiniyaaba degane, jiniyihii buurta kale majaar Qalaafay degan yimid.
Haa, gabadhan Qalaafe ah, haddana Qalaafe baabuuray ku martay Baabuuray ku aaday.
Meesha ma Qalaafe gabadhan oo lagula hadlay?
Baabuurka dhexda wixii ku helay maxaa ka ognahay gabadhan, Daahiro? Waxaan kiis weyn oo baaritaan u baahan waay.
Adiga gabadhan waxay ka cabanaysa maqalaafaa.
Gabadhan Qalaafo markay tagta le xanuunsatay, iyadoo caafimaad qabtay Xamar ka baxday.
Qalaafa markii Aado inuu nin jeclaada gabadha, maadaamay qurux badan tahay uu taagay.
Waxaa laga yaabaa nin jareer hataa inuu jeclaado sixray.
Oo reer Qalaafa oo Shabeellaa.
Haa, laga yaabaa. Marka gabadhan Qalaafo waa in laga soo wadaa oo Xamar la keenaa si deg deg ah.
Okay, Fartuun, adiga inaa arrintaa waxba ka ogeyn nooga dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi, ani wax kama ogi.
Laakiin dad wax taaga ma taqaanaa, Fartuune? Qof wax taaga?
Yaa?
Dadka wax taaga ma taqaanaa?
Ma aqaani, Daahiro, ma aqaani, ma aqaani.
Weligaa ma ku fikirti, Fartuun, inaa wax taagto?
Hal mar sooy sooy inaan taago.
Acuudu billah, ma meesha carab.
Acuudu billah.